بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 447aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Kaafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به، حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل، وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 447aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Kaafir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, alla rumeeyey, yaa qowmi, tolkaygiyow, innii anigu akhaafu, waa cabsadaa, calaykum, korkiina, mithla yowmi alaxsaabi, maalinkii isbahaysiyaalka wax lamida ayaan idinkaga baqaa, oo kuwa idinka idinka hor rususha alla beeniyey tii ku dhacdoo kaloo cadaabka alle ayaan idinkaga baqaa, ayuu yidhi. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa caadadooda iyo dhaqankoodiioo kale ayaan idinkaga baqaa. Caadadooda iyo dhaqankoodu waxay ahayd dembiyadooda in Ilaahay ku cadaabay, sidaasay ku dhacday. Iyo wacaadin, reer Caad dhaqankooda, iyo wathamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Wama allaahu, Allah ma ahaanin, yuriidu, alla mid doonaya, dulman, gardaro, lilcibaadi, addoommada la dulmiyo. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo, oo hadde marka mujeedaa xadgudub kuma sameeyo, dulmina maba sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan kusoo jirnay Suuratu Kaafir, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, markii Fircawn uu xaqa iyo diinka u sheegay asaga qowmkiisii, Fircawnna uu kibre, uu yidhi: waxaanba rabaa Muuse inaan dilay, halay baneeyo, daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah, inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Fircawn uu yidhi: waxaan rabaaba inaan Muuse dilo, sababkaan u dilayana waxaanba ka baqaa inuu diinka idinka bedelo, oo ilaahnimada aniga aan idiin sheegto, anigu ilaah idin ah, uu idinka bedelo.
Allah xaqa idinku xidho ama dhulka uu fasahaadiyo. Marka isagaasaanba rabaa inaan tallaaba ka qaado. Markii uu yidhi waxaan soo aragnay nin mu'min ah oo min aali Fircawn ka mid a, reer Fircawn ka dhashay, laakiin mu'min ah, iimaankiisana qarsanayay, ayaa yidhi see u dilaysaan addoon nin yidhi rabbigaygu waa Allah? Inuu dhahay rabbigaygu waa Allah bismiyaad u dilaysaan? See wax idinka naqatay? War ninkaa haddii uu been sheegayo Muuse, beentiisu asagay ku dhacay, idinku wax idinka soo gaari maayaan. Haddii uu run sheegayana, hadda waxa uu idiin sheegayo idinkaga digayo ayaa idinku dhici doona. Marka maxaad ku dishaan? Wadda aad ku dishaan ma haysataane, ka leexda oo ka jooga. Sidaa markuu u wacyigeliyo si fiican ula hadlay, uu yidhi maanta adduunyaad haysataane, xaalku saas maahae jooga. Fircawnaa ka daba dhigtay. Fircawnaa wuxuu yidhi anigu waxaan aragti ahaan qabo ayaan idin tusinaa, waxaan anigu ogahay keliyaan idiin sheegaa, wax idinka qarsan maayo, wax badanoo idinka ogeynaan ogahaye, waxaan ogahayaan idin tusaa oo idiin sheegaa, waddada toosanna waa idinku hagaa, aniga warkayga hala maqlow, Fircawn ku jawaabay. Weli marka waxaa noo socda qisadaasi, ninkii mu'minka ah oo ree aali Fircawn ahaa ayaa weli qowmkiisii la hadlaaya. Fircawn markii uu marka qowmkii ku ilduufsaday ee uu yidhi anaa jidka toosan idinku hagaaya, anaa inta kana iyo kanaa kana, marka ninkaa mu'minkaana uu hore u yidhi war maanta adduunyada idinkaa mulki haysataan Masar kuna amartaaglaysaan, laakiin cadaab alle haddii u yimaaday yaa idinka celin kara? Fircawn ma celin karaa? Ma cid kalaa celin karta? Maya waay. Fircawnna uu yidhi anigu waxaan ogahan idin ogeysiinaa oo idin tusinaa, wax kale meesha kuma jiraan, aniga ayaa dariiqa toosan idinku hagaaya. Markuu yidhi mu'minu aali Fircawn ayaa hadlay. Qisadiisiyaa marka Ilaahay noo sii wadaa wacdigii qowmkiisa siduu u wacdiyey, waa wacdi aad u qiimo badan. Markaasuu qowmkiisii la hadlo, wuxuu ku yidhi war qowmkaygiiyow, waa Allah inoo sheegayo waay, war nimanyihow. Marka waay Fircawn markuu tadliiska iyo isdhexgeliska uu sameeyey ee beentaa uu sheegay oo isaga dhigay nin dadkiisa u naseexaynaya sida Qur-aankaba noo sheegay, ninkaani wuu la hadlay, wuuna u caddeeyey beenta ninkan uu sheegaya. Wuxuu yidhi qowmkaygiiyow, anigu waan idiin cabsadaa, waxaana idinkaga baqaa waxa haddii aad ka hor timaadaan Muuse oo ama aad beenisaan ama aad dishaan in uu idinku soo dego cadaab lamida cadaabkii kusoo dega ummadihii idinka idinka horreeyey, marka nebiyadoodii ay ka hor yimideen oo ay mucaaradeen, dacwadoodiina ay diideen, xidhibtooda dambena khasaare iyo hoog iyo baaba ayay naqatay. Dib u fiirsada. Axsaab wuxuu ula jeedaa macnaha ummadihii hore ee tagay ee nebiyadooda ka hor istaagay, mowqifka idinku aad istaagteen oo kalena istaagay, kuwaasi iska ilaaliya, midii qabata ayaad arkaysaa. Taas ayuu uga hadlaa marka. Wuxuu leeyahay ummadaha hore middaa markay ku dhacday, maanta idinkuna haddaad isla jidkii martaan sidaasoo kalea idinku dhacaysa, ka fiirsada oo ka waana qaata, sidaasuu leeyahay. Marka wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay, aamana allaya nabi rumeeyey oo qowmi Fircawn ka mid ahaa waaye, wacdigiisii hore u watay, yaa qowmi qowmkaygiiyow, innii anigu akhaafu waan cabsadaa calaykum korkiinna mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysiyada maalinkoodii oo kalean idinkaga baqaa. Oo maxaa helay? Nebiyadooda beeniyeen, cadaabaa qabsaday. Dhacdada maalinkaa dhacda oo ah in la cadaabay, dhacdadii oo kale ayaan idinkaga baqaa ayuu leeyahay. Markaasuu qowmiyadii u caddeeyey isbahaysyadii, mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux caadadoodii oo kalean idinkaga baqaa, wacaadin iyo reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ayay ka dambeeyey. Wama allaahu Allah ma ahaanin yuriidu inuu doonayo dulman gardarro lilcibaadi addoommada la dulmiyo. Mithla yowmi alaxzaab u fasiro u caddeeyey, wuxuu leeyahay mithla da'bi qowmi Nuuxin. Da'bigu waxaa la yidhaha alcaadatu daa'imatu almustamira, saas waa caadada daa'imka ee joogtada. Qofku shay markuu daa'imo waa caadadiisaa la yidhiyaa, dhaqankiisi. Marka waxaan idinkaga baqaa xaalkiina iyo sha'niguuna inuu noqdo xaalkii qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo wixii ayaga ka dambeeyey oo sidii qowmu Luud oo kalea. Maxaa yeelay dhaqankoodu muxuu ahaa? Nebiyada Ilaahay ayay beeniyeen, ayagana waa la burburiyey burburin daran. Marka idinku dhaqankaasoo kalean idinkaga baqaa, iska ilaala inaad nahjigooda iyo wadadoodii ku socotaan oo Muuse aad dhib iyo xumaan iyo dil iyo aflagaada u geysataan oo cadaabkii ayaga ku degay oo kale idinku dego. Ogaadana Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Waxa cadaab ee addoommadiisa uu ku dejiyey sababta ay ku timid waa daa'imidooda iyo ku dhegistooda, joogtayntooda shirkiga ay joogteeyeen, dacwada nebiyadana ay ka jeesteen. Ee Ilaahay dadka ma dulmiyo ee ayaga ayaa isdulmiyey. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, macnaha qowmu Nuux caadadoodii oo kale ayaan idinkaga cabsadaa, wacaadin iyo reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii qowmiyadihii min bacdihim ayaa ka dambeeyey, sida qowmu Shucayb iyo qowmu Luud oo kalea. Wama allaahu Allah ma ahaanin yuriidu inuu doonayo dulman gardarro lilcibaadi addoommada la dulmiyo. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo, xumaanna uma geysto. Taa ayaan idinkaga baqaa ayuu leeyahay. Marka weli mu'minu aali Fircawn ayaa wacdiga wata. Wayaa qowmi tolkaygiyow, innii anigu akhaafu waan baqaa calaykum korkiina yowma atanaadi, iswicidda maalinkeedii, maalinka laysu naadiyo laysu wacdo, yatanaadaa bacduhum bacdan, maalinkaas ayaan Idiin baqaa. Sidaas ayuu leeyahay. Waa adduunyadii ciqaabkeeda markuu u sheegay, kii ukhrawiga ah oo aakhira ayuu haddana xasuusinaa. Wuxuu leeyahay yowmu tanaad waa yowmu alqiyaama waaye. Maxaa dhacay? Ardadu marka la gilgilo oo ay dadku maaragta kasoo farxamaan, kulli dhammaan ay isfiiriyaan, qaarkood qaarka kale ay u naadiyaan, waa yowmu tanaad waaye. Sidoo kale markii jahanamo lala yimaado, dadkuna ay kala cararaan, malaa'igtuna ay la kulanto, maxsharka qiyaamana la keeno, halkaa ay isugu yimaadaan, waa isu naadinayaan, waa isu dhawaaqayaan waay. Yowma tanaad waaye, maalinka iswacashada iyo isu naadinta maalinkaasi waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yowma tanaad ayaan idinkaga baqaa, sidaas ayuu leeyahay. Marka mu'min aali Fircawn waa uu la hadlaaho, waa wacyigelina maalinka isku naadinta iyo isku dhaqdhawaaqa lees wacwacdo, maalinkaasi ayaa marka mujeedaa idinkaga baqah oo iska ilaaliyuu yidhi. Wayaa qowmi, qowmkeygiyow, innii anigu akhaafu waan baqaa, calaykum korkiina, yowma tanaadi, isku naadinta, isu habarwacashada, isu qayshiga iyo iswacashada maalinkeedii, waa maalinka qiyaamee. Maalinkaasna waa idiin baqaa, maxaa yeelay iimaan iyo camal saalixa lagu badbaadaa, jidkeedna kuma joogtaan oo nebi Alle ayaad rabtaan inaad ka hor timaadaan. Maalinkii markaasii sharxaa, yowma maalin ayaan idinkaga baqaa waayo, tuwalluuna aad jeedinaysaan oo aad jeesanaysaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa daba jeediyey. Maa lakum idinka uusan idin sugnaanin, min Allahi alla weyne xaggiisa, min caasimin mid dhowra, mid idin badbaadiyo alla idinka badbaadiyo idinka dhowra oo cadaabka alle idinka celshana malihidiin. Waman yudlil illaahu, Allah qofka uu baadiyeeyo, famaa lahu qofkaasi uma sugnaanin, min haadin mid hanuuniya. Weli waarka mu'minu aali Fircawn qiyaamaha ayuu usii caddaynaa. Wuxuu leeyahay waa maalinka aad daba jeedinaysaan idinkoo mudbiriin ahoo daba jeediyo oo cararaaya, qiyaamihii waaye oo hadda kalaa laa wasar ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, waatay qiyaamaha ahayd waaye. Marka halkaa u kala cararaysaan oo kala fagaaraynaysaan waa qiyaamihii. Ilaahay cadaabkiisa cid idinka dhowraysa iyo qof idinka celinaysana aadan lahaynina, maalinkaas ayaan idinkaga baqaa. Ku xisaabtama maalinkaa ay waxaan idinkaga baqanaa ahwaasha maalinka qiyaamo oo aad mowqifka xisaabka ee abaalmarinta aad kasoo gadoomaysaan oo naarta holoceeda iyo urkeeda idinkula kulmayso ood isku dayaysaan inaad ka orodaan, mana awoodaysaan mid idinka manciyo idinka difaaca maalinkaas cadaabkaa la arki maysaan. Qofka Ilaahay baadiyeeyo hadda cid hanuunin karta lama haayo. Sidaasuu ugu caddeeyey qowmkiisiyo cabsidii adduunyo iyo midii aakhira labadaba waa isugu daray. Yowma maalin ayaan idinkaga baqa ayuu leeyahay, tuwalluuna aad jeesanaysaan, mudbiriina xalaatiin kuwa daba jeediye. Maa lakum idinka idinma sugnaanin, min Allahi alle xaggiisa, min caasimin mid idinka difaaca cadaabka alle oo idinka dhowra. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu baadiyeeyo, famaa lahu qofkaasi uma sugnaanin, min haadin mid hanuuniya. Walaqad jaa'akum Yuusufu, weli wuxuu u wadaa wacyigelintii iyo baraarujintii waay, aabbayaashood iyo asalkood iyo farci kow meeshan ay ku yimideen ayuu meeshaan haddana dib uga baraarujinaa. Nebiyaashii hore oo ummadahoodii aabbayaashoodii hore ay la soo kulmeen iyo waxa ay kula kulmeen ayuu kala hadlayaan. Marka waay taa ayuu marka uga sheekaynaa. Wuxuu u yimid aabbayaashood, Fircawn aabbayaashood waxaa u yimid Nebi Yuusuf calayhi salaam. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse qarniya dhaadheera u dhexeeyo aada u tiro badan. Marka wuxuu kala hadlaya Nebi Yuusuf inuu aabbayaashood u yimid, wacyigeliyey oo hadda kahor fursadaani ay dayaceen. Walaqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid reer Masaro waay, Yuusufu Nebi Yuusuf, min qablu hadda ka hor, bilbayinaati xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Yacni ahli Masr ula jeedaa. Ilaahay rasuul uu idiin soo saaray Muuse ka hor, waana Yuusuf calayhi salaam oo casiizu ahli Misra ahaa, rasuul Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeera ayuu ahaa, Qibdiyiintana la hadla. Ma aysan adeecin markaasi waay, waxay u adeeceen oo keliya wasiirnimada iyo jaaha adduunyo ee uu ku dhex lahaa, intaas bisay u adeeceen, diin ahaan ma aysan u raacin. Marka wuxuu leeyahay hadda ka hor Yuusufa idin yimid, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Famaa ziltum kama aadan zuulina, fii shakin shaki dhexdiisa inaad ahaateen, mimaa kii xaggiisa aad ka shakisan tihiin, jaa'akum Yuusuf uu idinla yimid bihi maagaba, xataa idaa goortii halaka Yuusuf uu geeriyooday, ilaa uu ka geeriyooday, ka halaagsamay uu ka dhinta, waa halaagan bimacnaa maata laga wadaahe. Yuusufa idinla joogay, khayrkii iyo wanaaggii uu idinla yimidna ma aadan ka zuulinina inaad shaki ka qabtaan waxa uu idiin sheegay, ilaa uu ka halaagsamay oo ka geeriyooday. Qultum xataa idaa halaka markii uu halaagsamay, qultum waxaad tidhaheen waay, lan yabcatha Allaahu Allah soo saari maayo, min bacdihi Yuusuf kadib, rasuulan rasuul soo saari maayo. Sidaasaa marka beentiinu ay kusoo hirgashay. Kadaalika sidaas oo kale, sidaad marka dariiqa xaqa uga dhintoon oo kalea, yudilu Allahu Allah u baadiyeeyaa, man qof huwa asagoo musrifun mid xadgudbay ah, murtaabun shaki badan oo xaqa ka shakiya waay. Markuu u caddaado haddana markuu xasuusinaa waayo wixii hadda ka hor ka dhacay ayaga awowayaashood oo la dhacay nebiyada Ilaahay, nebi ka mid oo Nebi Yuusufa. Wuxuu leeyahay waxaa hadda ka hor idin yimid Yuusuf ayaa idin yimid, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Yuusufkaasi waa Yuusuf ibnu Yacquub calayhim assalaam, waa Nebi Yuusuf oo halkaa markii Misr walaalihii ay ceelka ku rideen uu soo haaday halkaa oo suuratu Yuusuf qisadiisii aan kusoo marnay waayo. Marka hadda imaashaduna waa aabbayaashooda u yimid ayaga maahan, macnaha aabbayaashooda u yimid. Maxaa leeyahay Yuusuf iyo Muusa waa ku dhowaad 4 qarni ayaa u dhexaysay ayaa la yidhaahdaa. Marka aayadda waxay Marka aabbayaashiin ayaa loo yimid, idinkana nebi kalea fursad u hesheen. War dariiqa xaqa aabbayaashiin say uga leexdeen ha uga leexanina. Sidaasi waa Yuusufa aabbayaashiin u yimid. Muuse imaashadiisa idinka uu idin yimid ka hor, aabbayaashiin imaashadooda loo yimid mucjisaad cadcad oo waadixaada ayuu tusiyey. Kama aadan zuulina shaki inaad ka qabtaan waxa Yuusuf idin yimid. Macnaa aabbayaashiin shaki ayay ka qabeen xujooyinka cadcad ee Yuusuf ula yimid iyo hanuunkii, waa kasoo horjeedeen, laakiin waxay u adeeceen mulkigii iyo boqortooyadii iyo wasiirnimadii uu haayey. Intaa keliyay ku adeeceene, sida kale shaki ayay qabeen. Idinkuna marka Muuse markuu idin yimid shaki ayaad qabtaan. Markii Yuusuf uu geeriyoodana waxaad tidhiheen oo aabbayaashiinu ay dhaheen, macnaha waaye oo idinku faraciinu faracoodii aad tihiin, Ilaahay rasuul dambaba soo saari maayo. Marka waxay beeniyeen risaaladiisii ayay marka mujeedaa beeniyeen asagoo noolba, waxayna ku gaaloobeen wixii asaga ka dambeeyey oo geeridiisa kadib uu rasuul yimaado waaba anfiyeen, waxay leeyihiin rasuul maba imaanayo. Marka hadde wuxuu leeyahay iska jira wadadii aabbayaashiin oo rususha alle ay beeniyeen iyo dacwadii diinka ay ka jeesteen, waan idinkaga digaha, iska fiiriya. Sidaasuu leeyahay, iska fiiriya. Jaaha adduunye keliya ayay ka raaceen Yuusuf ee si sax oo nebinimaa ma aysan u raacin dadkiinu waay. Rasuulka ha ka shakinina, marka xaqana qaata waay. Walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu nebi Yuusuf min qablu hadda kahor. Reer Masarow, Qibdiyeenay, Yuusufaa hadda ka hor idin yimid, waa nebi Yuusuf calayhi salaam, bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa ziltum kama aadan zuulina fii shakin shaki dhexdiisa inaad ahaateen mimaa kii xaggiisa aad ka shakisantihiin jaa'akum uu idinla yimid bihi asagaba. Xaqi uu la yimidna shaki ayaad ka qabteen. Adeecidda aad adeecdeenna danaha adduunye iyo wasiirnimada iyo jaahaas adduunye uu ku leeyahay ayaad ku adeecdeen keliya maahane, si toosa ma aadan u raacsanaynina, waa kasoo horjeedeen, shaki ayaad ka qabteen xaqa uu idinla yimid. Xataa idaa goortii halaka uu geeriyooday qultum waxaad tidhaheen lan yabcath allaahu, Allah maba soo diraayo, min bacdihi Yuusuf kadib rasuulan rasuul. Kadaalika sidaa ay u baadiyoobeen qoladaa si lamida ayaa yudilullahu Ilaahay u baadiyeeyaa man qof huwa asaguba musrifun xadgudbay. Midka xadgudbay ee xaqa ka tillaabsaday ee xaqa inuu raaco diiday, sidaasaa Ilaahay u baadiyeeyaa musrifka. Murtaabun ee shakiya, baadidaasoo xun oo kale waxaa loo baadeeyaa midka xadgudbay ee fusuuq iyo caasin wax walba kala yimid, shaki badanoo diinka Alla ka shakiya, rususha Allana ka shakiya wa. Aladiina kuwa waaye marka kuwa murtaabka ah oo shakiga badan leh yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa bigayri suldaanin xujo cad kayrkeed, wax xuja ayagoon imaan ataahum u timid, xujo u timid ayagoon haysan iska doodaya. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin xagga carada cindallaahi alla agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu alle nabi rumeeyey. In qofku iska doodo xujo la'aan waay. Kadalika sida kuwa qalbigooda u daboolmayoo kalaa yatbacu allahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo kibir badan qalbigiis korkiisa uu daboolaa, mutakabirkoo jabbaarin qasbid badan oo addoommada alla qasba. Weliba marka wuxuu leeyahay waa kuwa murtaabka ah ee shakiga badan leh, waa kuwa dooda oo xaqa ka hor yimaada, baatilna kula dooda, xujooyin aan daliil iyo xujo iyo caddayn Ilaahay xaggiisa ka timid midna aanan wadan doodaa geliya. Waxaa Ilaahay agtiisa iyo mu'miniintu aad uga caroodaan qofkii tilmaantiisu sidaan tahay. Qofka sidaa tilmaantiisu tahayna qalbigiisu waa daboolan yahay, macruuf iyo munkar kalema yaqaano, wax uu gartana ma lahan. Sidaasi lamida dadka qalbigooda marka mujeedaa Alla uu daboolaa mid kasta oo kibir badan oo ka kibra xaqa inuu raaco, jabbaarin qasbid badan oo addoommada Alla qasba waay. Jabbaarku waxa ay ku fasireen Shacbi oo kale, Imaamu Shacbi iyo Cikrima waxa ay ku fasireen inay yidhaheen laa yakuunu linsaanu jabbaaran xataa yaqtula nafsayn. Jabbaar qofku wuxuu noqdaa markuu dadka laayo, xaqdarro ummadda u baabi'iyo, laba naf hadduu dilo, xaqdarro uu u dilo, jabbaar waaye. Qataada iyo sidoo kale ayagana waxay leeyihiin aayatuljabaabira alqatlu bigayri alxaq. Jabbaarka, midka jabbaarnimadu calaamadeedu waxay tahay dadka in la dilo xaqdarro lagu dilo. Mid kastoo marka dadka xaqdarro ku dilo waa jabbaar. Tilmaantaas waa midkaa jabbaarka ee ummadda xaqdarrada ku laaya, sanka ka duleeye, dictatoriga ummadda baaba'sha, xaqdarrana ku dila, kibir badanoo xaqa inuu raaco iskala weyn, qalbigiisa Ilaahay waa uu daboolaa, waana uu marka mujeedaa ka celiyaa xaqa waay. Maxaa dhaca? Ma mudno oo ummadda ayuu baabi'iyaa. Aladiina kuwii waaye marka yujaadiluuna doodaaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa bigayri suldaanin xujo cad kayrkeed ataahum u timid. Kabura waxaa weynaada maqtan xagga carada cinda Allahi Ilaahay agtiisa wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu aleynaba rumeeyey. Waxaa u weynaada sifadaasoo kalaa waay. Kadaalika sidaas kuwa qalbigooda Ilaahay u dabooloo kalaa yatbacu Allahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibirsiin badan oo isla weyn, xaqa inuu raaco iskala weyn qalbigiisi, jabbaarin qasbid badanoo addoommada laayo, xaqdarra ku dila dadka addoommada Allah. Fircawn marka sidaa loo galay oo mucjisadaa loo cadeeyey oo xaqaa loo cadeeyo, sidaa nadiifnimadaa loola hadlay oo weliba dadka la fahamsiiyey waxa Fircawn iyo lamidka iyo mathaalkiisa inay xaqa ka hor yimaadaan, jawaabtii Fircawn oo haddana Ilaahay marka meesha nooga cadeyna. Marka sidaa loo bayaaniyey xaqa inuu raaco markii la sugaayey, Fircawn waaba soo jeestay. Ilahay wuxuu nooga hadlaa marka Fircawn kibirkiisa iyo madax adeegiisa iyo Inuu isku dayo inuu ka been abuurta Nabi Muuse calayhi salaam iyo waxyaabihiisi iyo sheekadiisii waay. Wa qaala Fircaunu, qaala tacala, Ilahi wuxuuna leeyahay marka, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, waa wasiirkiisii, ibni lii, ii dhisuu yidhi, sarxan, dabaq dheer, guri dheeroo dabaqa ii dhisuu yidhi. Maxaad rabtaa marka? Lacallii, waxaan mudanaha ku yihi, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, jaranjarooyinkii, jaranjarooyinkaan rabaa inaan gaaro, inaan dhaqaaqaan rabaa. Haamaanu amraa waay. Wuxuu leeyahay: war guri dheer, dabaq dheer ii dhiq. Sarxigu waxaa la yidhaha alqasru alcaali almuniif, dabaq dheer ee la adkeeyey, si fiican loo dhisay waay. Halkaa la dhisay marka, dhoobo la dubay haloo la habeeyey ka dhis ayuu leeyahay. Fa uqid lii yaa Haamaanu cala tiini fajcal lii sarxan. Waatan Suurat Lqasas kusoo marnay waay. Dhoobadaa ii habay, saas iigu taag oo ii habay uu yidhi. Marka mujeedaa howlahaas ii dhisuu yidhi. Marka haye, intee aadaysaa? Waxaan aadaa kor aan aadaa waay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi ayuu Ilaahayna leeyahay: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, ii dhis, sarxan, guri dheer, dabaq dheer taag waay. Lacallii, waxaan mudanahay, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, jaranjarooyinkii. Asbaabta waa kuwe? Albaab waa macnaa albaabada, saas kole asbaab asamaawaati, samadii jaranjarooyinkeeda aan gaaro. Saciid binu Jubayr wuxuu ku fasiray asaga abwaab asamaawaat, irdihii samada. Waxaa kaloo lagu fasiray duruqu samaawaat, jidadka samada gala. Intaba asbaabtu marka albaabadii ama jidadkii waay. Samada aan gaara waa macnaheedu, waa muhiimadiisu. Maxaad ka doonaya waay? Fa atalica, marka aan soo daalacdoon soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisi ee kor uu ka sheegay. Wa innii anigu la adunuhu, waxaan u malaynaa Muuse kuye intuuba bixin waaye beenta uuba sheegan, kaadiban, beenaalaanna u haystaa. Waa gaalnimadiisii mujeedaa. Wuxuu beeninaa Nebi Muuse in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, Ilaahay uu u soo diray ayuu beeninaa. Markaasu wuxuu leeyahay: bal howlahaasaan soo baarbaaraa. Wakadalika, sidaas qaab daranta ayaa zuyina loo qurxiyey lifircawnu, Fircawn, suu camali, camalkiisa midkiisa xun, camalka midkiisa xun oo gaalnimo iyo kaafirnimo ah ayaa loo qurxiyey. Wasudda, waana la celiyey, can isabiili, wadada xaqa ayaa laga celiyey. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn hagarsigiisa iyo kaartadiisu iyo dhib lugooyadiisu ma ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaaro maahane wax kala maqan. Hog iyo khasaaraya ba ay un ku dambayso taladiisa. Tala Fircoon ma toosto ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Aayaadka marka Ilahay wuxuu noogu sheegaa Fircawn madax adeegiisii, jeesjeeskiisii, edabdarrada uu la yimid. Waxa uu leeyahay: war Muuse waa inoo yimid, Allah isoo diray iyo rasuul baan ahay iyo uu nagu wareeriyey, mucjisooyin buu la yimid, waxbau noo kala tusay. Intuu ka kala wareegay, ilaaha Muuse ee samada uu ka sheegay ayaan rabaa inaan soo fiiriyo, saasuu leeyahay Fircawn. Waa kaa Allah subxaanahu wa tacaala fi samaa inuu ahaaday waa dariiqatu lambiyaai. Marka mujeeda ileen Muuse Ilaahay soo diray ee dadka ka sarreeya ee khalqiga dhan ka sarreeya, baa-inun min khalqihi ah, Allahaas aan raadinah uu leeyahay, koraanba aada. Waxa uu sheegaya inay sax yihiin in kalaan rabaa inaan idinkaga soo ogaada kuye. Markaan soo ogaadana hadda marka mujeeda anaa idiin sheega hadday run. Marka hadde waxaa iska cadoo la yaab leh Fircawn oo haddaba dhahaya Muuse waa beenlow. Ma laga filaa inuu yidhaahdo waa soo xaqiijiyo, Muuse wuxuu sheegaya runay naqdeen? Ma laga filaa? Waa maya, jawaabtu waay. Hadda dadku un iska ulduufsanaa maahane, ciddii caqlile way og tahay Fircawn inuu Nebi Muuse marraba uusan rumaynaynin. Maxaa dhacay? Hadduuba diidan yahay, mucjisooyinkuu arkay, warkiisuu kusii darsanaa. Wa innii la adunuhu kaadiban uu joogaa. Hadhow markuu yimaado soo idiinma sheegin le waay, beenuu sheegaaye. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Hadda marka intaa muxuu u samaynaa? Xoogaa waa la soo kululeeyo, dadkii waa la wacyigeliyo, bulshadii diidaa inay xaqaasi dareento. Si bulshadu marka u wareerto, wuxuu isaga dhigaa nin maaragta xaqiiqada raadiya oo waddo toosan ku taagan, oo wixii maaragta hadde la keeno gadaal laga keenayna ee Muuse ula yimidna nin soo xaqiijiyey oo soo baaray inuu iska dhiga ayuu rabaa oo dadka dhumiyo waay. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaama. Wa qaala Fircawn, wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanu, ibni li idhis sarxan, dabaq dheer, lacallii, waxaan mudana, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, jidadkii samada ama albaabadeedii, asbaaba samaawaati, samada albaabaheedii ama jidadkeedii waay. Oo fa atalica, markaa aan fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisi. Wa innii anigu la adunuhu, Muuse waxaanba u maleeyaa, kaadiban, beenaale inuu yahay. Wakadalika, sidaa xumaanta badan lahoo kalea, zuyina, loogu qurxiyey, lifircawna, Fircawn, suu camali, camalkiisa midkiisa xun. Wasudda, waa laga celiyey, can isabiili, wadada xaqa. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn hagarsigiisu iyo kaartadiisu ma ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaaro maahana wax kale ma aha ayuu Ilaahay leeyahay. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi, mar kale haddana mu'minu aali Fircawn, Fircawn qowmkiisii ninka ka mid ahaa ee mu'minka ahaa, Fircawn markuu dadka wareeriyey oo marba meel uga dhigay oo waxaan jirin uu u sheegay, ayuu jawaabta hadda u bixinaa. Marka mu'minu aali Fircawn ayaa haddana marka Ilaahay nooga warramaa. Qaala tacaala, alla marka wuxuu yidhi: wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, xaqa rumeeyey, yaa qowmi, tolkaygiyow, ittabicuuni, isoo raaca, ahdikum, aan idin hanuuniye, sabiila rashaadi, toosnaashada wadadeedii. Qoomkii markuu xaggay xagga uga tegay, meel walba wax uga diray, wax badan uu sharxay, markuu arkay madax adeegoodii iyo adduunye jeceelkoodii iyo wareegoodii meelaha ay ka daba dhaceen, war wuxuu yidhi Fircawn: beenuu idin akhrinaa, beentuu idiin wada ma rabo anigu, aniga isoo raaca, wadada toosan anaa idinku hagaaye. Fircawnna muxuu leeyahay? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Meeshaa waxaa ka ogaanaysaa.
Dadka baadilka ku sugan, war baadilaan ku jirnaa, xaqna ma rabno, baadilka nala soo raaca, ma raba inaysan dhehaynin. Ogaaw, midka xaqa ku taagan iyo midka baadilkaaba kulli wuxuu leeyahay waddada toosanee xaqa ee lagu badbaadayan kuu hayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fikirtood fiiriso oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisi iyo nebigiisi uu soo diray warkoodii aad ku cabirto wax xaqa ah. Xaqa meeshaasaa laga ogaadaa. Ma ahane hadda qof walba waxa ay tiri haddii laysaga raacayo waa lagu wareerawa. Fircawnba wuxuu leeyahay sabiil rashaad idinku hanuunina. Hadda ninkaa mu'minu aali Fircawn waddadii saxdaa dadka tusinaayana wuxuu yidhi iraaca, waddada toosan ayaan idinku hagaaho idin tusinaa, beenta Fircawnna iska daaya waay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana aleynaba rumeeyey, yaa qowmi qowmkaygiyow, ittabicuunii isoo raaca, ahdikum aan idin hanuuniye, sabiila rashaadi toosnaashada wadadeeda aan idinku hagee. Fircawn beentuu sheegana ha ku wareerine. Markaasuu adduunyadii kala hadlay, yaa qowmi qowmkaygiyow. Sababaha ileen Fircawn ay u raacayaan waa adduunyo, boqortooyada xoogaa ay marka Qibdiyiintu fiirsanayaan. Yaa qowmi qowmkaygiyow, inamaa in kale maana haadihi midaan alxayaatu nolosha adduunyaa dhoweed mataacun waa raaxo oo keliya. War wuxuu yidhi adduunyadani ha ku wareerinina, aakhira ha ka dooranina, ha dhuminina. Maxaa dhacay? Waa raaxo oo keliya, qaliilun zaa'ila zaa'ilun waay, marka wax yaroo zuulaya oo dhammaanaya, mar dhow dhammaanaya, waa aan meel gaaraynin. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya ayadaa daarulqaraari, sugnaashada daarteedii ah, daarta aan laga zuulin oo aan laga guurin oo aan laga raranin waa aakhiro. Ama janno ama naar midood ayaa deegaan ku naqanaysaa. Marka ogaada, adduunyadan laga kala guuraya ha ku silmina. Yaa qowmi qowmkaygiyow, inamaa in kale maanaa haadihi tan alxayaatu nolosha adduunyaa dhoweed mataacun waa raaxo oo keliya. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya ayada aakhiro daaru lqaraari, sugnaashada daarteedii waay oo lagu sugnaanayay. Marka hadda aakhiro maxaa lala tagaa? Camalkii aad samaysay. Man camila qofkii camal fala sayi'atan xumaan, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milahaa, xumaantii oo kale maahane. Ilaahay cadaaladiisii idinkula dhaqmaa. Xumaan qofkii la yimaado xumaantii oo keliya ayaa lagu abaalmarinaa, waxba loogu dari maayo loona kordhin maayo, cadaalada Rabbi waay. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan oo min dakarin lab ow unthaa ama dhidig ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, walxaal huwa asagana mu'minun mid Allah rumeeyey uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannadii gelayaan, yursaquuna waa la arsuqaa fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin xisaab la'aan, wax loo cabiraya male, fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilahay wax lagu siinaa. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay war haddaad wanaag la timaadana Ilaahay ayaa kuu beegaya, markaasaa Ilaahay fadligiisa kaaga badinaa wax badan oo wanaaggii kuu labalaablaaba. Haddaad xumaan la timaadana Ilaahay kugu badin maayo, intii aad la timid oo keliya ayuu kugu xisaabinaa, cadaaladiisi ayuu kugula dhaqmaa Allah jala wacalaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, marka dhankaa fiiriya ninkii mu'minka ahaa warkii weli wata. Marka wuxuu leeyahay war aakhiraa lagu sugnaadaa, xumaan ciddii la timaadana xumaanteedaa lagu abaalmariyaa, wanaag qofkii la yimaadana jannaa la geeyaa iyo barwaaqo. Maanta adduunya joogtaani camal saalixa iyo iimaan la imaada oo khaalis ah si aad jannada iyo barwaaqada u heshaan. Man camila qofkii camal fala sayi'atan xumaan, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milahaa, xumaantii oo kale maahane. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan oo min dakarin lab aw unthaa ama dhidig ah, wa huwa asagoo mu'minun Allah rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannadii ayay gelayaan, yursaquuna waa la arsuqaa, waa la quudinaa, fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin xisaab la'aan abaalmarintoodii. Marka Ilaahay fadligiis ayaa lagu kordhinaa. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaat. Weli waxaa inoo socda mu'minu aali Fircawn iyo waanintiisii reer Fircawn uu waaninayey iyo meesha ay Fircawn iyo ku dambayn doonaan markay warkiisa diidaan. Darsigeenna dambe ayaana ku qaadan doonaa. Halkaa darsigeena ha inoo joogo. Hada wabillahi altawfiiq, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.